Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennan diblomaasi. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu noqonayaa mid hordhac ah oo aanu idinku ogeysiinayno barnaamij aanu haddii Allaha awoodda la oggolaado maalinimada berri ee idiin bilaabayno, idinkana aanu idinka doonayno fikradihiinna inaannu helno. Dhammaadka muuqaalkan daawadayaal waxaan idiin diri doonaa codayn qaabka aad u rabtaan muuqaalada inaannu idinku samayno. Daawadayaal, waxaan go'aansannay inaannu idiin samayno muuqaal aynu kaga sheekaynayno gebi ahaanba dagaalweynihii labaad ee adduunka, innagoo ka soo bilaabaynaa sababtii uu dagaalweynahaas u qarxay ilaa iyo markii uu dhammaaday. Muuqaallo badan oo ka sheekaynaya dagaalweynihii labaad ee adduunka ayaa YouTube-ka ku jira, af walbana leh, balse waxaynu innagu dagaalweynaha labaad uga sheekaynaynaa qaab aanay hore cidi uga sheekayn, waxaana uu noqonayaa sidan soo socota. Waxaynu ognahay dagaalweynihii labaad ee adduunka weerarkii ugu horreeyey inuu ahaa kii Jarmalku uu ku qaaday dalka Booland kuna baabi'iyey. Balse waxaad YouTube-ka ka daawataa Hitler oo ciidamadiisa amray inay Booland tagaan, waxaanaad ogeyn wax weyn oo ka horreeyey. Innaga qaabkeennuna waxa uu kuu oggolaanayaa inaad waxyaabahaasoo dhan ogaato. Dagaal walba intaan la gelin waxa uu leeyahay hindise. Yaa keenay hindisihii Booland lagu weeraray? Goormaa Hitler loo gudbiyey? Goormuuse ciidamadiisa u gudbiyey? Dadka Jarmalkaa goormay ogaadeen? Goormaa la bixiyey amarka warshadaha lagu siinayo inay diyaariyaan hub lagu dagaalgalo? Kumuu ahaa sarkaalkii istaraatiijiyadda keenay? Ciidanka ay dowladdu ugu talagashay inay weerarka qayb ka noqdaan tiradoodu imisay ahayd? Imise qalab ayay wateen? Maxayse qalabyadaasu kala ahaayeen? Goormuu dagaalkaasu bilowday? Warbaahinta maxay isu marinayeen inta aanay weerarkaa qaadin labada dowladood ee dagaalamaya? Innagoo weliba og tan ugu xiisaha badan inay tahay warbixinaha ay isticmaalaan dowladuhu xilliyada ay dagaalada gelayaan ama ay ku jiraan. Warbixinahaasoo aynu u bixinay warbixinaha dagaalka, waana warbixino intooda badani ay yihiin been. Waxaana ay muuqaaladeennan cusub aynu samaynaynaa kuu oggolaanayaan in aad ku dhowaad wax walba ogaato. Dowladaha waxaa jira kuwa sheegtaa ciidan aanay haysan inay dagaalka u dirayaan si ay u cabsi geliyaan dowladda ay la dagaalamayaan. Waxay u sheegayaan inay 100,000 oo askari u direen, sida runtaana ciidanka ay direen oo dhammi uu yahay mid ka yar 20,000. Sidoo kale waxaa jira dowlado warbaahinta u sheegay inay 20,000 oo askari dagaalka ugu talagaleen, halka ayna u direen 100,000 oo askari. Taasna macnaheedu waxa uu yahay ciidamada dowladdaasu haysato ma ahan kuwa tababaran, waa dadkii rayidka ahaa oo dharka ciidanka loo geliyey. Waxayna tirada badan u qarinayaan in la ogaado inaanay ciidamadoodu tababarnayn. Barnaamijyadan aynu samaynaynana waxaad kaga boganaysaa waxyaabahaasoo dhan. Barnaamijyadan markaanu isku dardarna waxay noqonayaan barnaamijyo ka badan 100. Waxaynu dul istaagaynaa dagaal walbuu Hitler qaaday, laga soo bilaabo fikraddii dagaalka, istaraatiijiyaddii dagaalka, bilowgii dagaalka ilaa dhammaadkiisii. Sidoo kale barnaamijkan waxaad ku daawanaysaan saraakiishii ugu sarreeyey ee Hitler, raggii u dhadhowaa, xilalkay kala hayeen, siday isku barteen iyo meesha ay ku dambeeyeen. Muuqaaladaas marka laysku dardaro ayay waxay noqonayaan kuwo aad u tiro badan aynuna ku guda jirayno bilaha soo socda. Waxaadna u daawan doontaan oo ballan ah si maalinla ah. Balse tan aanu idinka doonayna idinka waxay tahay inaad marka hore muuqaalkan kumanti ka samaysaan. Sidee baad u aragtaan muuqaalada aanu bilaabayno? Ma yihiin kuwo ku cajab gelinaya mise waa kuwo aan xilligan loo baahnayn? Haddiiba aad isku raacsantihiin muuqaalada inaynu bilowno maalinimada berriyana kan ugu horreeya aad daawataan, waxaanu ku sii weydiinaynaa su'aal kale. Tusaale, intii aad maalinimada berriya daawan lahaydeen fikraddii dagaalkii Booland, ciidamada xilligii la diyaariyey, warshadaha awaamirtoodii, istaraatiijiyadda shakhsigii keenay oo dhowr iyo toban daqiiqo ah, balse aydin daawan dagaal, saa dambena aad daawataan dagaalkii Booland ee maalinimadii shalay aad ogeydeen istaraatiijiyaddiisii iyo sidii u bilowday, iyo inay arrintaasu tahay mid idinku dheer oo aydin dhowr iyo toban daqiiqadood oo keliya daawan karin istaraatiijiyad, islamarkaana aad u baahan tihiin dagaalkiina in lagu daro, oo aanu markaa samayno laba muuqaal maalintii 4ta galabnimo oo kale aanu idiin soo deyno dagaalka sidii lagu bilaabay, istaraatiijiyaddii, diyaarintii ciidamada iyo howlahaasoo dhan. 8da fiidnimona aad daawataan dagaalka bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii.
Sidaasna maalintii aad laba muuqaal ku daawataan, iyo inaad maalinta berriya daawataan istaraatiijiyadda, maalinta ka dambaysana sugtaan dagaalkii aad maalinimadii shalay istaraatiijiyaddiisa iyo u diyaargarowgiisa daawateen inaad maalintaa dambe daawataan idinkoo haysta xogo dheeraada. Labadaa qaabqaabka aad rabto fadlan nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Ha ilaawina, mar walba waxaanu u taagannahay si aanu idiin raaligelinno, macluumaad aan horay loo hayna aad idinku u heshaan. Ugu dambayntii, innagoo dhamme waxaynu nahay dad jecel diblomaasiyadda. Dadka jecel diblomaasiyadduna waa kuwo ka hufan dadyowga intooda kale, maadaama aanay ku guda noqon siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkooda. Innaguna haddaynu Soomaali nahay, waadba ogtihiin xaaladda dhulkeenna siday tahay.